Gudoomiyaha xalinta khilaafaadka iyo qoyska oo markaas magacaabay gudoomiyaha jaaliyadda Jareerweyne ee dalka Kenya, maadaama maanta martininka ay Baakay Media Production ee Zainab Studio. Gudoomiye, marka hore kusoo dhawow Baakay Media Production ee Zainab Studio. Aad iyo aadna aan ka mahadsanta waraysiga gaarka ee una markaas kala yeeladaan oo adina ogolaatay.
Maasha Allah, aada ugu dhowahay stuudiyaha Bakay Production. Aadaan ugu faraxsanahay waraysiga maanta aan bixinayo oo laga soo codsaday. Xibinta la ii magacaabana koley waa aragteen, beelaha Jareerweyne, jaaliyadda Nairobi. Awalba waan ku tala jirin, waana ku jirin hoolahaan, laakiin meeshan shaacsanayn, laakiin hadda waxaa shaaciyay baahiyo gaari jiraan darteeda.
Waxaa la magacaabay gudoomiyaha xalinta khilaafaadka iyo qoyska. Marka gudoomiye, waqtigan may kasoo beegmis, may ka aadi in waqtigan gudoomiyahaas lakii magacaabo?
Bakay, hore arrintan horta waa noo jirtay, hoola waa socdeen, laakiin nasiib wanaag waxaa jiray arrimo kale oo mucaarad iyo xubeen khilaafaad isku jiro. Dowladda mucaarad lahayn ma jiro, waa mars waa lagu mucaaradayaa, waa lagu eedeynaya, wax walba way iska jiraan. Marka arrimahan awal anagoo noo qorshaysanaa iyo wuxuu kusoo toostay xaalada khilaafsan idoo jirto. Haddana marka waxaan diyaar u nahay dhinac walba ka imaado inaan ka qabano, hadday naqan leedahay qoysaska, hadday naqan leedahay xubino oo communityga mucaarad ku ah iyo intaba oo qoysaska Jareerweyne, beelaha Jareerweyne dhan ku saabsan.
Waxaa inta badan socday khilaafaad oo caadi inka weyn oo laba dhinac ee mucaaradka ee jaaliyadda oo dad mucaaradayo. Arrintaas may siin qorshaysanta oo maanta gudoomiyaha alkii magacaabay may kiin qorshaysanta shaqada in koriya qobadaasina may?
Waa arrin meesha ku jirto. Horta dowladda mucaarad lahayn ma jirto. Mucaaradka waxaan sometime waxna waa ka barataa, waxna sometime wax waa ka qaldan yihiin. So hadda waxaan rajaynaynaa horta arrimaha mucaaradka iska qabsiga, anaga haddaan nahay jaaliyadaha beelaha Jareerweyne, badanaa dadka qoys macnaha arrimahooda banaanku soo baxa ma nihi. Waxaana jecelnahay inaan hoos ku isticmaalno. Qolooyinkan hadda oo jaaliyadda ka sheeganayso, waxaan jecelnahay number one iyaga inaan arrimahooda aan direct saarno, aan xalino, kabacdina usoo jeesano howlaheena. Khaasatan waxaa jiro dad badan oo dhibaataysan, sida gabdho waxaa jira qoysaska kusoo jeeda beelaha Jareerweyne cido u shaqeeyaan, dhibaato kala kulmaan. Waxaa jiro dhalinyaro badan, dad intay isdagaalaan la iska xiro. Marka qoysaskaas arrimahaas oo dhan aan leenahay horta inaan afgambino. Markii ay tegaysa xaaladda gacanta dowladda waa arrin anaga aan ka warqabno.
Gudoomiye, maadaama lakii magacaabo jaaliyadda ee Jareerweyne hadda ee dalka Kenya malata xafiis, mar walba haddii maamul lasoo magacaabo, maamulkaasna goob mis xarun iska adeegi lahayn, sidee ay shaqeeyi karo marka maamulkaas?
Waa mahadsantahay Jaabay. Arrin meesha ku jirto waa arrimaha su-aalaha ay weydiinayso. Horta xafiis weyn ma lihni, laakiin xafiis meel gaaraan leenahay oo ku shaqeysaa jaaliyadda. Aan uga ognahay inta xubinta shaqeynayso dhan xafiis waa leenahay, laakiin waxaan rajaynaynaa sida hadda loo shaaciyey madaxda oo hadda xubinta khilaafaadka, odayaasha, weli xil macaawista way socotaa isla bishan gudaheeda. Kabacdin waxaan rajaynaynaa hal mar isla jaan qaadno, shaqooyin badan aan qabano. Xafiis si ku meel gaarna waa leenahay. Waxaan rajaynayaa intaan in kasii ballaaran inaan sameyno.
Waayo, mucaarid ahaan iyo muxaafid ahaanba waa dad diyaaran ataan inala shaqeytaan?
Labadaba diyaara u nahay, mucaarad, muxaafid, kulliba inaan la shaqeyno, wixii qaldan inaan saxno. Annaga naftikan bini aadanana waa qaldami karnaa, laakiin waan rajaynaynaa inaan saxno badanaa, maadaama matalaad aan nahay Jareerweynaha, beelaha Jareerweyne meel walba ay joogaan, dal iyo dibad. Diyaara u nahay duudka inaan saarno, eed walba nooga imaado, haddii samaan nooga imaado, haddii eed nooga imaado, intaba diyaara u nahay inaan ka wada shaqeyno.
Jaaliyadda waxaa la tahay gudoomiye ilaa iyo xubin oo hadda adag xubin ka mid tahay, ama ilaa iyo gudoomiye, gudoomiye ku-xigeen iyo gudoomiyaal kale hoos tagaa. Xil markii la isdhiibina muddo xileed waqti jira jaaliyadda, gudoomiyaha ilaa hadda adag xilka lakii magacaabo gudoomiye, muddo xileedka saxda ee idinka hayaysaan xilka meeqa sano waa?
Waa jirtaa muddo xileed. Hadda jaaliyadda horta anaga waxaa u asaasnay xaalado badan jirta awgeeda, si ku meel gaaraan u qabanay. Haddadan aan kula hadlayo, sanadkan cusub 2026, waxaan rajaynaynaa inaan magacaawno. Weli lisiga waa noo sii socdaa, iyadoon hordhacan samaynaynin muddo xileed ama sanad ama waxaan ku heshiino inaan sameyno. Qof walba oo beelaha Jareerweyne oo diyaar u xil ama wada shaqeyn, anaga waan soo dhaweynayna, diyaara u nahay. Muddo xileedkeenana insha Allah mar kaleetan waraysiga xiga ayaan ku shaacin doona insha
Guud ahaan jaaliyadda adoo markaas ka tirsanto ana guddina ato, may fariin oo bulshada markaas idinka maamul ata aan diraa?
Waxaan u dirayaa maamulka ila shaqeeyaan dhammaan, kuley waa i maqlayaan ama way i daawan doonaan. Siyaabo hoosena waan iskaga warhaynaa nin walba macnaha xaaladda hadda taagan, qoys walba qoyska ka agdhow. Hadda for example hadda magaalada haddaan kaala hadlaya, waxaan maleynayaa xaafadda Isliyaan wada joognaa oo qoyska Soomaaliya u badan yihiin. Nairobina way weyn tahay, meelo badanaa jirto. Qof walba meeshii qof haddii in case dib dhacaan ana aan gaari karin, qof walba meeshii uu iga sii dheeryahay ama bulsha uu kuleeyahay inay arrin ay kasoo xaliyaan aan ku wada leenahay. Ku dhammaanteena saasaan u wada shaqaynaynaa. Hari habeenna diyaar waxaa u nahay tolkeena iyo walaaladeena inaan wax u qabano beelaha Jareerweyne, kii dibadda ka imaado, kii dalka ka imaado, kii xerooyinka ka imaado, intaba waxaan jecelnahay inaan hoggaan u noqono, matalaada u noqono.
Gudoomiye, qof walba xillan dhiibi, Magaalada Nairobina noloshii xaaladii la okiyo, guddigaas may maareen dhaqaale ahaan intay ka helayaan?
Aad umahadsantahay Rebecca, waa su-aal aad loogu baahan yahay. Xaqiiqatan horta anaga dad dhalinyar waxaana iskaashata ah. Ilaahay ninka aamina wax walba uu iska helaya, Ilaah wuu fududeynayaa. Anaga hadda iskaashi xagga Ilaahay ma meel kale noogama imaado, laakiin dadka qaar waxay haystaan ina oo iskaashi weyn jirto, inkastoo ay jiraan dad walaalo qaar oo sometime oo geesiya naga caawiya, laakiin baahideena aan dabooli karin. Baahideena ugu weyn lama dabooli karo. Sometime waa taqaanaa magaalada aan joogno, marka qofka wax aad tusis ama waxaa la imaadada, wixii kale ayay ku dhammaystirmi karaan. Marka 70%, 80% jaaliyadda xilkeeda qaado. Xaaladda adagnimo intuu ku jiro oo shaqeynayo hadda, for example ani camalka xeeqda ganacsiga aan ku jiro, xillina waxaan waqti siiyaa beelaha Jareerweyn jaaliyadda, xillina waxaan waqti siiyaa shaqadooyinkeyga iyo privateka. Marka intii aan ka gaarayno waxaan rajaynaynaa inaan u dhabar adeegno wax walba nagu dhaco.
Dad badan waxaa jira qowmiyad Jareerweyne oo idinka markaas oo jaaliyadina Kenyana wakiilka ataan mise idinka naftiisan adeegasaan. Dadkaasna waxaa kooyaan dalka dibadiisa. Dadkaas marka safar ahaan kooyaan magaalada, jira guddi xil saaran mise maamulkiin guddi diyaarsan oo dadkaas inay soo dhaweeyaan, ka warqabaan safarsho soo dhaweyntiyo siinka diyaarsan yahay mise qorshahaas siinka degsan?
Arrimaha jirto waa arrin aad u muhiim ah. Arrimahaas way jiraan guddi u qaabilsan dadka madaxdeena, dadka walaaladeena oo magaalada ku cusub oo safarka ugu hore ku imaanayaan, soo dhaweynta, dib u dejinta way jiraan. Kolley waxaan filayaa saacadaha soo socda ama maalmaha soo socda arki doontaa, social media ka arki doontaa iyagana listooda in lasoo gudbiyey. Awalna way jireen, laakiin haddana waa lasii casriyey, waxna replacement lagu sameeyey. Way jiraan guddiga.
Gebagabadii, Gudoomiye Awees, maykinka dhiganta maanta adoo Zainab Studio, Bakay Media Production waraysi gaar ah la yeelata adoo soo koobas?
Wallaahi horta Bakay aadan ku faraxsanahay maanta aan kusoo dhawaada studio igu soo dhaweysay. Arrimaha i weydiisan waa arrimo muhiim, waa arrimo loo baahan yahay. Walaalada iga dambeeyaan ama guddigaana la shaqeeyo hadda loo baahan yahay iyagana inay experience ama aragnimo ay kasii qaadaan. Maanta haddii anay i taagan tahay, beri iyagay taagan tahay. Marka waxaan leenahay dhammaan aada ugu faraxsanahay studian, aada ugu mahad celinayaa dhiirigelin ama baraarujinta wax uu wado. Waxyaabo waxa qof maskaxdiisa un qaabka ay tahay iyo verification ku samaynaysa aana la dareemi karaa. Marka waxaan aad u leenahay dadka walaalahana fiirsanayo, na daawanayo, jaaliida beelaha Jareer meel walba ay joogaan, waxaan leeyahay aada umahadsantiin inagana. Waxaan leenahay wada shaqeyn wacan dhan walba.